Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya goosgooska laga soo bandhigay Bagheera. Saaka aroortii hore nagu soo jarmaaday ninka lagu magacaabo director Prashanth Neel oo sheekada filimkan qoray. Typically waa wadooyinkii KGF iyo Salaar lagu yaqaana kugu soo dhacay: hero awood badan, film dark mugdi ah, actiono waali ee la sameynayo, dialogue xamaasad badan iyo very emotional movie. Intaas daa isku heshid, waxaa waaye Prashanth Neel wuxuu ku ballan qaadaa blockbuster. Sri Murali igu soo orad ma ahan, legend and life actor waa. Haddii physically Prabhas iyo ay diyaarsan yihiin ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash, equal ninkaana kama liito. Doorkiisuu kaga baxsaday inaba caadima. Waxaa wax ku saleynaya goosgooska aragna, saaxiibayaal, ee kama wadi Bagheera wuxuu la mid yahay Salaar, wuxuu la mid yahay KGF, kama wadi. Laakiin waxaan ka hadlaynaa shirkadda waa Hombale Films. Sheekadii waxaa qoranaa xiidi, waxaa iskale Prashanth Neel oo Salaar ee KGF sameeyey. Hogaamintana waa ninka lagu magacaabo Sri Murali. Sri Murali waa yaqaan Prashanth Neel si looga faa'iideystay filimkiisa ugu horreeya koowaad u dhiibto, wuxuu ka dhigay blockbuster aan ka warqabnay. Saa darteed marka filimka inaba caadi ma ahan. Aniga waxaan kan daawanaya goosgooska, waxaaba u moodaba inaan KGF ku dhex jiraba, sababta wuxuu ka hadlayaa hadda kama hadlayo dhuxul dhuxul iyo waxaas kama hadlayo iyo macdan macdani kama hadlayo. Wuxuu ka hadlaya dad dhibaateysan oo sidii la rabo loo adoonsado, xanuun badan loo geysto, dembi kasta la galo, problemka dad bulshada lagu hayo, inay marka dambe u baahan yihiin qof inuu u istaago oo dabcan ka dhacsho. Qofkaasna qof kale maahane, Sri Murali u istaagayo. Waxa uu sameynaya markii actionada inaba caadi maaha. Laba door marka uu matalaa, door banaanka yaalo askariga ah, askarigaas oo dadka leeyihiin "War dadka maa naga dhicisid", oo damiirkiisa marka dambe siinayo inuu undercover wax ku sameeyo, ama labiska qofka ha wata ama yuusa wadan. Waxaa le dadka dhibaatada ku jira hadduu yahay qof awood badan waa inuu garab istaagi karaa. Marka markuu dharka labiska booliska watana waa qof kale, marka kaleetana ninkan uu maaskiga soo xirto mugdig uu kugu helana so wax u shafaayo inaba caadi maaha. Marka kolley Prashanth Neel sheeko uu qaro waxaan isleeyahan laga shakinin. Dhinaca kaletana filimkan isku daha ma lahanba, wuxuu soo baxaa 31-da bishan October uu soo baxayaa, toddobaadka Diwaaliya lagu talagalay. I think waxaan isleeyahay marka fanka Karnataka oo sanadkan sii liicayaan waxay heli karaan filim weyn ay kusoo laabtaan. Karnataka haddii lasoo hadal qaada sanadkan, waxaa kugu soo dhacaya la keliya Darshan iyo xabsigiisa kugu soo dhacaya maane, wax kale ma jirin. Filim weyn oo soo baxay male. Filim weyn waa jira Martin, laakiin Martin waa filimkii ugu horreeyay taariikhda waxaan shalay ka sheekaysan daraad miya oo zero share, xataa qolyaha cajaladaha qiimeyn lacag ka heli waayeen oo shalimooda dhaheen kan shidaalku naga khasaariyay iyo korontada. Marka Martin ka hadleyno inuu big movie ah, lacag badan la gelsho, waa fashilma. Laakiin waxaa isleeyahay Bagheera oo Hombale Filmska leedahay, Sri Murali hogaamintiisu u jilaayo, waxbaa meesha soo socda. Yaan war idinku daalinine, fadlan goosgooskaas soo daawo, kadib soo laabay. Inta muuqaalkan iska hakisid, Bagheera soo daawo goosgooskiisa, nagu soo laabo, adiga comment gare. Haddaad daawata nala falgal. Goosgooska markuu bilaawdo uu dhammaado soo doontiisa raacaysa, micnaha dialoga, qaabka wax loo dhigayo, dhibaata dadka ay ku jiraan, ninkan siduu kaga retaliationka uu sameynayo, dadka suu dabcan asigana markiisa u gumaadayo, u baabi'inayo, inaba caadima actionada uu sameynayo. Seerabtaa ku jira xataa filimka rag badanoo miisaanka culusa ku jira. Ninkan xooggiisa weyn waxaa waaye xeeladna waa adeegsanaa. Marka kolley aniga waa iga gadan yahay Bagheera, five star aan siiyey, sababtoo ay kama reebi kara Salaar iyo KGF qaabka loo dhigay ayaa loo dhigay. Marka ninkan Sri Murali kan hadda u gadmo, waxaan isleeyahay banaanku asna usoo bixi doonaa, wuxuu noqon doonaa atooro weyn oo banaankiis ku dhacay. Marka Bagheera waa iga gadan yahay. Dhinaca kale isla Karnatakan sii joogaynaaye, Challenging Star Darshan waxaa waaye xabsi loo isaga jiraa tan iyo June ilaa hadda. Maxkamadda oo gobolka way ku adkeysay Karnataka ninkan in damaanad lagu sii daayo. Hadda Supreme Courtiga Hindi ugu sareyso aaday, sababtoo Hindi waa nidaam federal, waa qolo walbaba ismaamul waaye, dowladda dhexe oo central ay leeyihiin. Marka ismaamulka Karnataka waxay dhaheen xabsi lagaa sii deynaya ma jirto, meeshana ku jire ilaa dembiga laga xugminayo. Hadda marka familkii Supreme Courtiga, maxkamadda sare ee Hindiya, waxay u gudbisteen oo ay dhaheen, geeyeen kiiska, waxay dhaheen anaga Darshan nin la yaqaan waa, nin baxsanaya maahan, xabsi wuu ku dhibaatooda, cuno kuma cuno, xasaasiyi balaayo qaba. Waxay soo taxeen adiga caafimaadkiis ma wanaagsana, miisaankiisii waa dhacay, meesha kuma noolaan karo, waxaan u baahanay in Darshan xabsiga laga soo bixiyo. Mar allaala markii loo baahdana waa diyaar kiiska, haddii looga baahdo saldhigii looga baahdana wuu tagayaa, maxkamadda markasta wuu tagayaa. Xataa gobolka Karnataka ma baxeen, Bangalore le aan tagno, gurigeena, gurigeyga aan tago ama hotel aan tago. Maxkamadda sare u gudbista. Marka codsigaas haddii codsigaas laga aqbalo Darshan oo lasoo daayo, dan maxaa ku xigi doonto? Warbaahintu xilin waxaa ku xigi doonto in codsi kale haddana uu geysan doono maxkamad sare, uu dhahayo war aan shaqaysto intii wax laga xugminaya kiiska u socdo, filimo badanaa qabii'iga oo lacag badanaa dabcan taagan oo minus ay geli karaan fanka Karnataka. Madaxiis Darshan waxaa le 100 karoor lagu khasaara haddii ninkan sanadkan inta ka dhiman lasoo deyn. Waa filimo badan waxaa jirto Ka saddex filna weliba 70% duuban. Marka wuxuu dhihi doonaa haddana 100 karna madaxii ku baaqanaysa shaqada aan dhammaystiro, laakiin waxaa lee kama yeelaan ismaamul Karnataka. Maxkamadda sare ay challenge la geli doona ninkan. Waxay leeyihin kiiskiisa waa kiis oo dil ah, qof uu dilay oo ku lug leeyahay asaga iyo network fara badan oo lasoo qabtay, ilaa iyo 17 qofood oo taageerayaashiisa iyo gabar saaxiibtiisa Atirisha Pavithra Gowda. Kulli waxay u xiran yihiin nin taageere asiga u ahaa Darshan oo intay jir dileen oo dhintay. Ninkaas waxay leeyihin mar kiiska kiis dil waaye, qof caadi maha waxa lagu haysto, canshuur la dhuntay iyo waxaasi kama laguma haysta, ninkan dila lagu haysta ay leeyihiin. Iyo familka qofka laga dilay dhibanaha waa inuu qoyska xanuun ay ku noqonaya haddii ninkii wiilkooda dil lagu tuhunsan yahay oo magaalka iska baashaalaya. Marka kiiska Darshan weli waa adag yahay, maxkamadda sare u aaday, wixii kasoo kordha waa arki doonaa, daawadayaal. Markaan soo qaadano goosgoos kale shal lasoo bandhigay arkaya Vishwak Sen Mechanical hebel, waxaa la dhahaa filimka Mechanic Rocky. Goosgoosa kasoo bandhigay innaba caadima waa typical goosgoos sida aan rabna waa annaga oo mask wax naga gala male hadduu rabo filimka xumaada, laakiin qaabka loo dhigay waa qaab heer sare. Wiil iska raba inuu uu jaamacadii waxaas wax barta rabo, aabihiis uu dhahay software engineer ma aqaaniye, wuxuu dhahaa bahashan garaashkan gal, wuxuu dhahaa ila shaqeyso, dhahaa kiyaabaha qaadanaya baabuurkan furfur. Garaashka iska galaa, uu iska shaqaystaa, gabar uu iska jecelyahay, haddana problem iyo waxaasa qabsanaya suu akshamada u sameynaya innaba caadi ma ahan. Simple story waa oo mass ah, laakiin Vishwak Sen jileenkiisi iyo maaski iyo heese fiican uu lahaan doono filimkan. Waxaa isleeyahay asna wuu gedmi doonaa. Wiilkan xariif waa buuqa cariiriga Diwaali ka jira 31-da October, waxaas dhan waa ka dhuntaba, 22-ka November uu aaday, laakiin goosgooska uu soo bandhigay aad u fiican yahay Vishwak Sen. Marka baryahan wuxuu ku socdaa line iska qabo daska dam uu ahaa film uu maalin dhaweed wado oo directorna uu ka ahaa u jilay, innaba caadi ma ahayn. Ku kale waxaa jira asna hebelow gaami ma la dhahay, socod socod uu galaa, ma daawo markaas xoogaa wax si kale u ahaa, tafaaful ma ku jira, ilaa hadda wax fasira ma arkinbo. Kaasna hit uu ahay, laakiin kan waxaa waaye mass oo pure waa aan sugana, bal asna wuxuu soo baxaa 22-ka November uu soo baxa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaa leeyahay Chulbul Pandey doorkiisa aakhir saac wuxuu go'aan ku gaaray Rohit Shetty inuu drop ku sameeyo, uusan Singham Again kusoo darin. Hadda waxaa daabacaysa xogtaas Bollywood Hungama. Bal aan ka daba tagna maxaa keenay in Salman Khan doorkiisa Singham Again laga duubo, iyadoo marka hore waxaa le Salluhu aqbalay in Singham Again uu cameo ahaan kaga soo muuqdo. Shabakada caanka ee Bollywood Hungama xogtaas kasoo xiganayna, kadibna waa ka socon doonaa. Waxaa leeyahay daawadayaal, marka la fiirsho waxay kusoo aadaysaa arrinkan xilli filimkan daawashadiisa ay soo dhowdahay, 1-da bisha Novemberna masraxa la saari doono. Taageerayaasha Salman Khan waxaa la si weyn waxay u sugayaan Bajirao Singham iyo Chulbul Pandey inay kasoo wada muuqdaan Singham Again, taasoo haddii ay dhacday noqon lahay midda ugu weyn ee sanadkan la arki lahay. Laakiin waxaa leeyahay daawadayaal, sida hadda lasoo daabacayo, waxaa la leeyahay Salman Khan waxaa qorshaha uu ahay in Singham Again muuqaal uu kasoo muuqdo kadibna uu duubo, laakiin waa la kansalay. Sababta loo kansalna waxay ahayd Salman Khan saaxiibkiisii Baba Siddique markii la dilay, Salman Khan wuxuu dhahay aniga Chulbul Pandey waxaa matali kara male, Big Boss ah dhibaato ku sameynaya ka dhawaajiyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka one day shoot oo lagu talagalay in lagu sameeyo meesha loo yaqaan Golden Tobacco in Bombay ayaa waxaa la sheegay gebi ahaanba in la kansalay. Weliba waxaa leeyahay geeridii ku timaada Baba Siddique oo Salman Khan saaxiibkiis ah. Saa darteed marka Rohit Shetty, Ajay Devgan way tashteen, waxay fiiriyeen xaaladda Salmaan uu ku jiro. Salmaanna codsiga wuxuu dhahay niman yahow waa jeclaanaa idiin duubo, laakiin wuxuu dhahay hadda xaaladda aan ku jiro ma samayn kari. Marka lamana sugan karo Salman Khan goormo xaaladdan uu ku jira ka baxa lama ogo, tiimkan waqtiga hayo. Saa darteed marka Rohit Shetty, Ajay Devgan waa iska drop gareen Chulbul Pandey filimkan uu kasoo muuqdo. Kadibna waxaa leeyahay daawadayaal, hadda waxay u gudbinayaan guddiga filimada faafreebaan filimka Singham Again si loo siiyo shahaadada, sababta guddiga sharcigooda wuxuu yahay 2 toddobaad ka hor filimka intuusan soo bixin in la horgeeyo guddiga oo ay qiimeeyaan wixii laga bedeli kara laga bedelo. Hadda 2 weeks laba ka dhiman daawashada Singham. Saa darteed marka waxaa leeyahay waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreebaan, waa laga jaray. Laakiin waxaa leeyahay waxaa jiri karta possibility, waxaa leeyahay backshoot yaroo Chulbul Pandey post creditka dhamaadka filimka inuu kasoo muuqdo. Adiga waxaa jirta waxaa la dhaho test shoot iyo real shoot. Waxaa laga yaabaa in test shoot laga qaada Salman Khan oo tijaabo eh, laakiin shootkii dhabta aan la sameyn. Kulley un waxaa la leeyahay waxaan sugan doonaa wixii kasoo baxo. Laakiin Singham Again hadda waxaa loo gudbiyey guddiga filimada faafreban 18-kii bishan Jimcadii loo gudbiyey guddiga filimada faafreban si ay 2 toddobaad u haystaan. Waxayna u badan tahay filimkan in oo dabcan la siin doono shahaado ee US certificate. Waa arki doonaa waxay noqotaba, laakiin gebi ahaanba doorkii Chulbul Pandey waa la iska dhaaf si lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee daawadayaal Raja Saab new poster. Maanta maalintii Prabhas waa dhalashadiis inay tahay, I think jeclay maanta ama beri. Sidaa darteed maanta waxaa laga soo bandhigi doonaa poster cusub ayaa taageerayaasha Prabhas loo soo bandhigi doonaa si ay odaga u garab istaagaan. Rebel star ama dabcan pan Indian superstar ka dhabtaa kan hadda Hindiya ugu awooda badan, special day u tahay taageerayaashiis maalmahan ugu soo foole. Filimo badan oo sameeyey ayaa dib loogu celin doonaa shaleemada. Marka waxaan ka warqabi doonaa ama ilgaara ku hayn doonaa Prabhas iyo taageerayaashiisa dhaqaaq kasta ay sameyn doonaan iyo filimadiisa hore dib loogu.
Celinaysa u garab istaagi doonaan, laakiin hadda hadalhaynta waxay tahay filimka Raja Saab laga soo bandhigaa, daawadayaal, poster. Sidoo kaleetan weliba galabta waxaa le 4:05 xilliga Hindiya markay tahay, waa iska afar laba ka jar 2 p.m., waa 1:30 meelahaas xilliga Geeska Afrika laga soo bandhigi doonaa si lasoo daabacay. Marka meel kastana waxaa ku qoran "Happy birthday Prabhas", oo aan ka warqabno maqaanka maanta uu joogo inuu yahay kan Hindiya idil ugu awooda badan. Shalay wuxuu ahay atooro goboleed, wuxuu u gudbay pan India star, haddana wuxuu noqdaba kan Hindi ugu awooda badan. Toddobaadka maqaalan kasoo qaana box office Hindi, waxay dhaheen waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed Hindi meel kastaba Prabhas ka taliyo. Marka wixii kasoo kordha waa arki doonaa maanta gelinka dambe. Odaga waxay u tahay marka in Raja Saab laga soo bandhigi doono ee poster filimkiisa xiisaha badan. Markaan aan soo qaadana filimka Devara, daawade, waa laga yaaban yahay NTR weekend kaloo afraad u qaato qurux badan. Filimkiisa 24 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 440 karoor iyo bar, sida shabakada T2B ee shaaca ka qaadayso. Sidoo kaleetana waxaa le 68 karoor iyo bar faa'iidana waa laga helay filimka. Marka waa blockbuster aan iswarsi lahayn sida hadda muuqato. Devaran waxaa le NTR filimka mixed waa sheekadiisii, waxaas wax ka jira mareerta lagu si weyn u garab istaageen. Marka waxaa le one of the biggest blockbusters oo 2024 la daawadu qayb ka noqonaa. Telugu 231 karoor kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 159 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross sidaa sheegna waa 440.70 karoor T2B soo daabaceen, 252.58 karoor oo share ahaana waa laga helay. Lacagtaas 184 karoor kamid inuu soo celisha laga rabay, waxay ka dhigan tahay marka 68 karoor bar faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday marka, saaxiib yaal, blockbuster dhab eh. Markii aan eegna maalinkiisii 24aadna, waxay u ahayd maalin solid oo adag, kadib markii 2 karoor iyo bar uu soo xareeyay maalinkiisii 24aad. Sidoo kaleetana 1.30 karoor ayay qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka helay. Marka NTR filimkan wuxuu la mid noqday sidii Kalki camal oo in muddaa u baashaalaya ayuu kana in muddaa masrax iska haystaa, oo waa laisku raaca marka filimkan inuu blockbuster dood la-aan uu yahay. Idinkana commentiyadiina ka dhiib, daawadeel, maadaama filimka Devara aan soo qaadanin 24 cisho iyo sida wacdaraha uu u dhigayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna Jeestoole filimkiisa. Kolley hadda lama soo daabicin, gelinka damaantaan soo qaadan doona wixii kasoo kordho, inkastoo ay noqon doonto 11 days, hadda 10 days shalay ugu dambeysa. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa Vettaiyan, meeshaasaan kaga gudbeynaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaal, ciwaanada qaybkii haddii aan firino Dil Raju maanta qoorta kusoo dhigay. Aniga waa wax isaga raadinayo wax lee soo helaa. Marka maanta Dil Raju idin wadaa ayaa xog laga soo bandhigay. Dil Raju waxaa leeyahay karoonihii kadib ilaa hadda post COVID-19 ninkan marna waa distributor cajaladuhu qaybiya, marna waa producer. Productionka Dil Raju post 2022 aan eegno asxaalkiisu diyaab horta picture laga soo baxshay. Waxaan filina ujeedin Dil Raju waa maalgashay Rowdy Boys uu maalgeliyay wiilkii dhalinyarada uu wada. Filimkan wuxuu noqday double disaster uu noqday. Good Luck Sakshi uu maalgeliyay, asigan double disaster uu ahaa. Kartiisa gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh waday. F3 uu la imaaday, above average ama samihiidu waa macquul. Wuxuu la imaaday Thank You oo uu sameeyey Naga Chaitanya, wuxuu ahaa colossal disaster, waa disasterkii ugu weynaa, disaster aabihiisu noqdaba. Varisu oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka qaybta after lugu lagu daawaday hit u noqday, meeshaas lacag uu ka helay. Balagam filimka lagu magacaabayo oo Seerabta iyo Leleefo iyo cunug kaliya iska wadeen oo iska small movie ah, wuxuu u noqday huge blockbuster, lacag fiican oo kale. Film iska yar oo ahaa saddexdoo karoor shantoo karoor lagu gatay, dhowr iyo 20 karoor uu gaaray, blockbuster weyn u noqday. Haddana wuxuu kusoo laabtay wadadii colossal disaster, film lagu magacaabo Shaakuntalam. Shaakuntalam xataa asaa iskalaha waa ka burburay. The Family Star wuxuu u maalgeliyey danaca ninkii ahaa Vijay Deverakonda, wuxuu ahay double disaster u ahay. Love Me uu la imaado kula dhahay, asigan double disaster u noqday. Janaka Aithe Ganaka waxaa wada umaleynaa cunugii Suhas maa wada maalin dhowdu soo bax, asagana filimkan flop uu noqday. Up next marka hadda Game Changer waa Dil Raju, lacagtiiba waa kaa dhamaatay. Hadda hadduu Game Changerna ka burburo ninkan, waxaa isleeyahay maqaayadu furan doonaa, mar dambe producer ma noqon doona. Xaaladda aad ugu xuntahay kistiyarada u harta hadda. Game Changerna waa ka warqabnaa 400 karoora lacag ka gasho waali ah Dil Raju. Marka Dil Raju madax xiirta waa iska dhaaf filimada maqli doonta haddii lacagtan uu filimkan uu usoo celin waayo. Marka saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageynayay qodobadii aan soo qaaday. Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan kusoo dhawow, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.